Dabeecad wax la
Ma dhima dhima, waxyar adkayso, adkayso inta oo aan su-aalaha aan ka jawaabayno. Hooyo macaana kaa maqan muddo 30 sana ay tiri.
38 sano tahay.
38 sano. Waa maalin kale oo farxadeed, waa farxad farxad dhaaftay, waa farxad filan waa ah, waa farxad cajiiba, waa farxad in badan ay la yaabi doonto. 40 sano ayuu hooyadiis raadinayay, 40 sano ayuu hooyadii dhashay raadinayay. Halkan ayuu yimid, baafin ayaan u sameynay. Alxamdu, wuu ku guuleystay baafintii. Sidee ayay isku heleen? Iyo waxaan idinkaga sheekeyn doonaa sidoo kale in 4 maalmood gudahood markii baafinta ay baxday ninkani baafintiisa ay u guuleysatay. Hadiyad ayuu noo keenay, laakiin waxaa ka farxad badan sheekada ku jirta qaabka uu helay.
Alxamdulilah, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War waxaan ahay oday dhibaataysan oo 40 sano hooyadiisa la ahay. Alxamdulilah, maanta ma malay karo 4 maalmood intaan la gaarin gudaheeda inaan ku helay reerkeygii oo dhan.
Markii lagu baafiyey.
Markii la baafiyey sidii ugu dhaqsiyaha badan, alxamdulilah, taasaa Ilaahay mahadiisa.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli. Muuqaalkan waa mid farxadeed. Adiga waxaan kaa codsanayaa hal shay. Marka hore, haddii aad sheergaraysay muuqaalkii xanuunka badnaa ee ooyinta iyo murugada badnaa, farxadda maanta sheergaray, ilaan dadaa shalay qalbiga xanuunjisaad maantana qalbigooda farxad gaarsiinaysaa. Waayahay, 1 million subscribe waxay ka bilaabataa hal subscribe. Waa hubaa haddii aadan subscribe i ahayn inay taada tahay. Subscribe dhe, waynu soconnaa, kor ayaynu soconnaa. Ugu mahad celinaynaa ummad subscribe-kana tiri. Guushaana maanta qeybay ka yihiin, subscribe-tooda qayb ka tahay. Haddaad igala socoto Facebook page-ka, guusha ayaad qayb ka tahay. Follow iyo like-tada lagu liibaanay. Haddii aad ahayna follow iyo like dheh, waad mahadsan tahay. Muuqaalkaana sii share garay. Soo dhawow. Marka hore dadka isku sheeg, bal dadka isku sheeg guushaada iyo farxaddaada.
Alxamdulilah, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War waxaan ahay oday dhibaataysan oo 40 sano hooyadiisa la ahay. Alxamdulilah, maanta ma malay karo 4 maalmood intaan la gaarin gudaheeda inaan ku helay reerkeygii oo dhan.
Markii lagu baafiyey.
Markii la baafiyey sidii ugu dhaqsiyaha badan, alxamdulilah, taasaa Ilaahay mahadiisa.
Aadaa noo xanuunjisay.
Aaday dadka dhan u murugoodeen, garabna waa siiyeen. Alxamdulilah, waan u duceynayaa. Sidaasoo kale ummadda oo dad ka maqan Ilaahay in oo aad ugu dadaashaan mar walba sheerta aad ka xagarinina.
Laakiin maanta maalinta oynaysa maa inaad farxad muujiso waay.
Farxadaan la ooynaya, farxad.
Waayahay, halkan ayaa noogu timid. Waxaan qaadan weyne anaga ku dheena ku dhawaad 40 sano hooyadaa oo maqan. Adoo 50 jir ah, haddaada ka badneenba, inaa hooyadaa oo qof weyn ah inaad raadiso. Dad fara badanaa falcelinta kula yaabanaa, qaarna waa ku duceynayeen, aadna waa lagu sheergareeyey.
Nacam, insha Allah.
Marka waxaad nooga sheekaysaa markii halkan aan baafinta kaaga sameynay oo aan nagu tiri hooya iga maqan, oo weliba aad aad u ilmeyday oo aad qiirooto hadli weyday, sidee falcelinta ay noqotay, sideen hooy u heshay?
Alxamdulilah, mar maalin jimco ay tahay habeenkii oo dhan aan kugu soo daalinayay tiri habaryar iyo gabar oo habaryar dhashay oo Anisa la dhaho oo Ingiriiska joogto. Waxay dhaheen waa la isku tuurtuuray dhaheen.
Haye.
Groupkii oo waxaa lagu gudarayay dhaheen Habar Yoonis, gabadhii oo Anisa ay dhahays oo habaryarteeda dhashay aa tiri group oo Habar Yoonisaa lagu tuuray. Groupkii waxay dhaheen, war ninkaan idinkoo idin egyahay heer caga weyne waaye, bal isku laabta.
Maya, see
Macnahan aragtida wejiga first hore sida madax oo kale, madaxan oo xoogo dhuuban ujeeda inta oo kuusan iyo sanka iyo qaabkan dhinaca iyo inta kale badi hooyo xitaa waa isku egnahay gabdhaha hadda oo.
Maya, waxaan rabaa, waxaa ii sheegtay Qabiilaa sheegatay oo hooyadaa oo sheegtay, ma saxnaay?
Asbaabta. Qabiilka ayeeyadeyda, qabiilka ayeeyadeyaan sheeganay oo Habar Yoonise.
Waxbaa kaa qaldanaa.
Waxba ay qaldanaay. Hooyan magaceedane cidda dhan waxay u taqaanaa Dakeeye. Anigna Faadumo Ibraahim ileen koonfur lagama yaqaano Dakeeye hadii la dhaho. Aniga intaas cimrigaas jiro weligay ma maqlinba, 52 jiraan ahay, weligeyna Dakeeye ma maqlin.
Ilaa hadda waa markii ugu horreeyay
Waana yareed markaa hooyo isweynaysay.
Hooyo markaa isweyna 12 jir aan ahay. Xoogoo saasaan ku fiicnahay, 12 jir aan ahay. Wax waa soo xasuustaa mugta qofka. Halihii aan hayay aan fasaxay, alxamdulilah. Markiina cidda waxay garatay sida habaryar oo kale iyo fayska cidda aad leedahay aaba leedahay.
Maxaa u dhexeeyey markii hooyo aad raadisay iyo markii la helay?
Wallaahi adiga 4 maalmood kama ka badnayn ilaa 3 maalmood gudaheeda.
40 sano kadib hooyo waxaa ku heshay 4 maalmood.
Ugu yaraan 20 jeer BBC waa ka baafiyey iyo ka badan.
Dareenkaaga soo noqday?
Dareenkayga mid la koobi kara maaha. Haddaba markaas soo xasuusto aad ugu faraxsana farxadii aan haddaan aan waxyaabahaas aan soo xasuusto, dhibaatada aan soo maray iyo hurdo la-aantii iyo hooyo la-aantii. Walaalayaal, waxaan idin sheegaa, haddii aragtaan nin hooyo la inaad garab siisaan, aada sheer garada.
Waa sax waa. Tiish warkaas ku saaran yahay. Maanta maalin farxadeed waaye. Inaa oyso ma ahan, hooyada inaa heshaa wax weyn ah. Aadaan ugu faraxsannahay in hooyada aa hesho oo adoo faraxsan aad ugu soo laabato.
Nacam.
Haye, marka waa la raadiyey, guruubaa la geeyey hooyo.
Garoobiyaa la geeyey. Ciddii Habar Yoonis ahayd aan la weydiiyey, waxay dhaheen ninkan heer Cagaweyne u egyahay, Faarax Cagaweyne, heer Faarax Cagaweyne waaye ninkaan, isku noqda idinka fiiriye. Waa lagu soo celishay.
Haye.
Habaryaraa loo gemay, habaryartii iyo ciddii isku naqatay, habaryar dhig la qabta lahayn iyo gabar oo habaryar dhashay ay soo galeen. War haye, soo adiga hebel ma tihid? Haa. Hoose hebelka ma dhalino? Haa. Waxay su'aaleen, waxaan dhahay waa runaan dhahay, walaasheeda Caasha, Caashaa la yiraahdaa, waa dhimatay, Allah yarxamo. Waa tii aan intaan ka sheegay. Caasho waa dhimatay aan dhahay, waxay ka tagtay laba ciyaal, hal gabar iyo hal wiil. Wiilkana ciddaa ka soo reebatay, ciddii oo familka u dhashay ya hashi gabaraa joogta Xamar oo ciyaal la iyada naftirkeeda.
Xaris Soo jeesa, haye.
Ayada naftirkeeda ciyaal la gabadha. Adi calaa kulli xaal waxay dhaheen waa warbixintii aan siiyey oo waxaa la yidhi hadda bishaaro, alxamdulilah, maanta heer Caga Weyne oo markay ugu yar tahay oo Hargeysa keliya 400 oo qofood ku joogto oo adduunka daafihiisana dhooban ah ka dhalatay aa la dhahay oo hooyadaada tahay.
Haye.
Waana Arab. Abtirsimada xitaa waa liisoo tuuray, waxaa iisoo tuuray mid oo wiil aan ilma habreednahay oo habreed dhashay.
Sax Waaye. Iska bara lagu yiraahdo.
Wixii oo dhan wax bini aadana leeyahay, wax walbaa dhici karo.
Haye. Sax waay.
Haddii la iswaayo waa abtirsimadaada inaa haysataa waa qasba uu yidhi.
Sax waay.
Waa iisoo qoray, waa iisoo tuuray. Waa alxamdulilah. Adiga niyo ciyaalkii xitaa wiilashii aan la hadlin. Hal ninaa halkii ugu yaraayaa message kula hadli, midka weynay laakiin weli islama hadlin, laakiin mid weynaa jiraan lee dhahay. Labadii gabdhood maasha Allah, gabdho waa iska taqaanaa, maanta o dhan waa soo socdaan le hadduu Ilaahay kuroya waa imise jeer hadda isoo waceen. Mar dhowna waxay rajeynayaan in ay Hargeysa aan aadno. Aan midda Etoobiya jirta iyo midda labadaba aan nolosha kusoo arkay insha Allah. Abtina waa joogaa oo Ingiriiska degan ah hadda, xagaay bax waxaa u jooga magaciis maxay dhahayeen?
Hargeysa.
Hargeysa.
Okay.
Walaalkiis oo xanuunsano oo la jooga. Waa alxamdulilah, inaan waxay dhan soo arkaan rajeynaa insha Allah.
Muhiimadda ugu ballaaran ee hooyo aad u raadinaysay markii lagu soo gudbo in hooyo aad dareemaysay, maxaa kaloo ahayd?
Waxay ahayd markii la yiraahdo hooyadaada bal aaway, hooyo meye marka la dhaho, waxaan dhahaa hooyo ilan haddee aad nolol iyo goori aad ku haynin maxaad ku sheegaya, sheeg.
Maya. Caruurtaada maxaa rabta inaad barto hooyada?
Ya caruurta?
Ade caruurtaada.
Caruurteeda maasha Allah, hadda waa hadda wala hadda eedooyin ayaa Ilaahay siiyey, hadduu Ilaahay ku roon yahay, laba eedaa Ilaahay siiyey hadda. Midka roonaa iyo eedada war inan gaalay soo diro, maasha Allah, eeda aad u fiican ay leeyihiin eedooyin. Kulley wiilashana waa is arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, weli mawda kulmin.
Haye.
Abtigii curudka ah ayaa dhintay.
Labada abti.
Ah, labada abti adi koronihii ay soo gaareen. Ayana adigana waxay dhimatay 2016-dii maytiri ma aqaan, habareera ay sheegtay.
Waxaan kaa rabaa, waxaa ii sheegtay in kurba ay kugu haysay oo aad tiraahdo haddaa adiga dhimato
Taas Ma isku xirmi lahayn ba hadduu Ilaahay ku roon yahay.
familka iyo carruurta ma isku xirmi doonaan?
Hadda aniga aan ka bixi lahay meesha, waxay noqon lahayd in ilmahaas ay weligoodba abti iyo ehel oo habare oo macnaha hooyo inaysa helin. Ilan aniga ninka xiriirinaya waa aniga maaha. Murugtaasna waa hayday midda koowaad. Midda labaad waxaan isdhahay hooyo amay ku baahan tahay, anina waa u baahnahay oo waxaan u baahnahay inaan gacanteeda ku dugto on hooyo, oo nin walba su-aasha markii lii weydiiyo la yiraahda aabo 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 waa dhintay, anaa duugiyaan dhahaa.
Laakiin hooyo meel aan u sheegan waayo.
Waxaa jira niyahow dad fara badan oo hooyadooda nool oo haddana hooyada dhib ku haayo, hooyo macaan heestaan haddana dhibaatayaa jiraan.
Maasha Allah.
Dadkaas maxaa dhihi lahayd? Fariimahan u dir bal maanta.
Hooyo, wallaahi hooyo mid la heli kara ma aha. Jannadii baa lugaheeda lagu sheegay bada Ilaahay ku leeyahay, Ilaahay jannadii hoos dhigaybo. Wallahi ninkii jaaniskaas haysto ka faa'iidaysa waaye. Asaa meel u socda, nin meel u socda waaye, nin meel u socda ma.
Fursad kale oo waxaa jirta dadku ay ku siiyeen.
Sax.
Muuqaalkaaga aadaa loo sheergareeyey.
Sax.
Waa laguu duceeyey.
Sax waay.
Waa lagu garab istaagay. Dadkii saas ahay maxaan dhahaynaa bal maanta?
Sax. Wallaahi aaday u mahadsan yihiin, waan u duceynayaa muraadka ay leeyihiin inuu Ilaahay u sahlo. Haddii qof ay arkaan oo waalid raadinayana inay caawiyaan, saasaan ka rajeynaya insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waayahay, maxaa kugu yaab badnaa wacitaano inta lagu soo wacayay oo hooyo ay kaa maqneed?
Niyo turfatoorna waa isoo galay, hal turfatoore oo iska dhigaya Cabdicasiis.
Haye. Haye.
Cabdicasiis Riyaliyaan ahay uu yiri, anina magaalani joogi jiray aan ahay, warkiisaan darsay, waa ogaaday. Wuxuu yiri dadkaada waa heshay, waan ogahay. Jaa anoo lambarka toos u soo waxay farxadeedii iyo markaasaan telefoonka anigana aan khadka lagula jiray.
Haye.
Farxadeedu ka faa'iidaystay, tartiib waa isoo galay. Wuxuu yidhi Cabdicasiis waay, waa ku ogaaday in oo dadkaada aad heshay.
Haye.
Waxaan kaa rabaa hadduu Ilaah yiraahdo waxba kaama raba aniga, waxba lacagba ma qaato, waa ogti, laakiin kaamiriistayaalka ya hadda lacag usoo tuura.
Way barnaamij shuruud.
Cabdicasiisna waa ii sheegay, mogtahay, waa lagu soo xitaa waxaa kusoo galaya uu yidhi rag oo adiga ehelkaaga ahayn oo damacsan inay wax kaa turfeeyaan ama qaab ay wax kaaga qaataan raadinayo. Hooyaan ahay macnaan qaaraa ku dhahayo, qaarba waxay sheegayaan.
Muxuu ku dhahay xaqi oo kaamirada keen lacag kaamirada.
Xaqii keenaan jaani markaasba markuu yidhi ba xaqi keen, haddana wuxuu yidhi sabtida iyo imaaw 900, $950 Cabdicasiis Riyaali anaa ku hayo yidhi, $950. Jaa waxuu iska dhaadhiciyeybo dadkan oo banaanka yimid camalad afkeyga ka dhadhamiyey. Wuxuu yidhi lacagay usoo tuurayaan, $950 ayaan ku hayaa aniga Cabdicasiis Riyaali, sabtida sabti igu imaaw, maxay dhahayeen xafiiska waanaa ku siinay.
Oo been.
Waxaan dhahay 900, 900 iyo maxay dhahayeen iyo 50-ka doolar, 52 qaadaan dhahay adiga haduu Ilaah yiraahdo waan ku imaanaya. Saasaan ku kala tagnay, ma igu soo laaban kadib. Macnahan hadda lacag ma hayo.
Tuug waaye.
Maya, aniga hadda lacag ma hayaan dhahay. Waana runteeda markaas oo khudbay ahayd. Subaxda xitaa waxoogo ninaa waxaa noo keenay maxaa la dhahay, qasabaan cunay. Waxaan dhahay saaki maba quraacaninaan dhahay, haddana waa xilli oo salaad waxaa lagu jiraa, qasabaa isku madadaaliyo ilaa qadada intii laga gaarayo. Adigna waxaa leedahay lacag keen, aniga waxba ma hayaan dhahay walaalo.
Maya, dhib ma
900 52 anaa ku idmiyaan dhahay qaado.
Labo,
Ama mar dambe igu soo noqday soo u baxay, iguma soo laaban dib dambe.
Ma way jiraan dadka uga digayna dad noocaasa jiraan.
Wallahi
Annaga shuruud oo baafinta ay leedahay jirto.
Sax.
Qof waalidkiis ka maqan yahay, sida hooyadiis, aabihiis amba caruur u dhalay, halkaan lacagna lagama qaado, shuruudna laguma xujeeyo.
Nacam, waa ogahay.
Haddii qofka uu dadkiisa helana, annaga ma daba kacan inuu noo yimaado waa helo uu dhaha mooye, oo isagu maaragtay hadiyadii dadka waxay keenaan way jiraan. Laakiin labadaba shuruud ma ahan.
Sax.
Waayahay, ugu dambeyntii marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay mahadsanadeen, adigana waxaan ku leenahay hambalyo.
Maasha Allah.
Waana ku farxsanaa farxadaada. Maalinna qof uun ayaa farxaya noloshaasaas. Kuwa kalena u duceynayna, waxaan leeyahay waalidiintiina iyo dadka iyo ehelada iyo familka carruurteeda ka maqan Allaha idiin sahlo.
Aamiin.
Ugu dambeyn maxaana leedahay?
Wallaahi rag kale oo hadda oo badan oo dhahayo anaga waxbaa naga maqanay saan ku helnaa Cabdicasiis. Waana run, ani hadda 3 bilood ay igu qaadatay Cabdicasiis, ma aaminay intaan ku raadinayo 3 bilood.
Ha, xafiis hadda lambaraan sameynay.
Maya, Xafiiskan markaa sameynaysay oo dhisaysay kulli waxaan kala socday aniga.
laba labo 18.
Waxaan kala socday.
Hadda waxaan sameynay 2218, waa lambar gaaban oo lasoo wici karo.
Laba labo
18, lambarkaasaa nagala soo xiriiri kartiin. Ugu dambeyntii maxaa ku haray?
Waa alxamdulilah, haddaan isku duceyno waa kaa, waa idin duceeyey dadkii sheergareeyey. Waxaan doonayaa mar walba aad aragtaan qof dhibaataysan inaa kaalmayda.
Hayo, ugu dambeyntii.
Waa hadduu Ilaahay ku royaa waa Bahashaan hadiyadan aan walaalkaygii waa kahay, bahashaasaan aan ku wareejiyay hadduu Ilaahay yiraahdo.
Su'aal soo qabo. Inkastoo uu guul iyo gaaray farxad, haddana weli waa u ilmeynayaa. Sidaa daraaddeed muuqaalka inta ayaan jeclan kusoo gabagabayno, inta aan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.